Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida calayg joogtaan. Waa markale muuqaal cusub. Soo dhawaad. Markaad koraysan soo hortaad waxaad ku codsanay channelka inaad subscribe saartaan, muuqaalka hadlay galaysaan oo share galaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiin iyo eheladiin. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, ku mahadsantihiin kamid hashin kusoo biritaankiina. Haddaad cusubtay soo dhawow, haddaad horuu joogtay waad mahadsan tahay, war waad mahadsan tahay dee haddii aad daawanaya waad mahadsan tahay. Waan idin mahad celinaa runaantii dhammaantayo aad iyo aad inta channelka ku xidhan hore ugu sii xidhnayd ba xitaa ku mahad celinaysa, anoo keliya ma ahayn. Markii targima waxaan ka hadlaya muuqaalka tabletka iyo taatalka soo aragtay. Waxa weeye nin cadaana oo dhulka Soomaalidu degto, gaar ahaan Muqdisho, ka diyaariyay barnaamij. Ninkan haddaba muxuu yahay? Koley dad badan inta media u dhun daloosha way og tahay ninkan, way ka warhaysaa, laakiin aanad ka dabageynin. Runaantii anigu intaan ka ogahay, waa nin dhashay dalka Ruushka, waa nin youtubera, laakiin aan ahayn youtuber saxe dadka intooda qaldan duuba. Aniga imka haddii aniga Cabdisaaq arko waxay ka duubaya meelaha yara maaragtay qaldanay dee intuu gaado ka duubaya, waana xifradiisa goonida moogtahay. Wuxuu muuqaala ka duubay wadamo fara badan sida Serbia, Mexico, Venezuela, wadamo badan buu ka duubay muuqaalo oo muuqaalo xun ka diyaariyey. Laakiin wadanka Syria sawirkii ugu soo gaaray muuqaal uu ka diyaariyey sida Soomaalida oo kale inta ka wareysa waa la dacweeyey oo waa laga saaray YouTube-ka. Run ahaantii wuxuu ka duubay muuqaalo fara badan ayuu wadamo badan ka diyaariyey, laakiin Syria muuqaal sida Soomaaliya oo kale uu ka diyaariyey. Run ahaantii waxaan kusoo helay xogta in isagana hawada laga saaray oo jaaliyadda ama ummadda u dhashay dalkaasi inay dacweeyeen. Run ahaantii horta su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, ma inagaa khalad kale mise dadka caddaankaaba khalad kale? Run ahaantii waxaa jirta inaynu aaminsana dadka caddaanka marka inuu tiilahay wato, dadka caddaanka marka arna uu wadankeena yimaado ama uu ina soo gaaro in la yidhaahdo hala raaciyo security, hala ilaaliyo. Horta in la ilaaliyo waa muhiim, oo qofkan waa qof inaga midab duwan ama inaga kalar duwan oo way wanaagsantay in la ilaaliyo. Inkastoo iska jiraan dad caddaan oo Hargeysa dhexdeeda iska dhex marmaro, wallaahi aan arko iska dhex marmaro, laakiin wixii la waaweynay maaha. Haddaba fadeexadda koowaad ee maanta Soomaali Maxamed usoo hoyatay waxay tahay in askar la raaciyey. Askarta xitaa inuu sheegay in askartu ay ka qaadaan lacag u dhaxaysa 200 ilaa iyo $1000 in lagu ilaaliyo isaga security lagu ilaaliyay. Sidoo kale hodheelkii uu seexanay xitaa inaanu lacagta habeenkii ku seexanay xitaa inaanu qalmin. Sidoo kale industry keliya aynu lahayn ama yacni fishka ama sida taqaanaan kalluunka oo Soomaalida inta badan ay dhoofiso, inuu sidoo kale fadeexad ka gudbiyo oo uu soo duubay oo yidhi waxaasi dad iibsanaya hadhow, iyadoo cagaha iyo adigu la sameynayo oo dad adigu de rag shaqaysana waad garanaysaa inay ku dhex jiraan. Hadda waxaan ognahay xitaa wadamada caalamka inay jiraan cuntooyin cagaha lagu sameeyo la wada yaqaano, haddana laynoo soo dhoofiyin daawano ee aynu cunno. Aad iyo aadana muuqaalkan kusii dheeran xilliga salaada tahay. Runaantii muuqaal aad looga xumoodo, laakiin Soomaalida waxaan ugu hambalyeynayaa ama runaantii aan ku bogaadinayaa in runaantii ay report gareeyeen oo waxaan ku dislike siiyeen oo muuqaalka hawada laga saaray. Dowladda waxaan rajeynaya inay ku waantoobi doonto oo aanay dib dad dambe usoo dhaweysan doonaan ama lesson ay kusoo geli doonaan. Aad baad mahadsantahay saaxiib, waad ku mahadsantahay kamid kusoo baritan karta cusubta soo dhawaatay hore joogtana mahadsan tahay. Muuqaalka inta ku kulmi doona waxaan ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.